Fideogii ugu dambeeyey ee Cabdimaalik Muuse Coldoon uu duubay, isagu gacantiisa iskaga duubay, waa muuqaalada macnaha waxa weeyaan daliilka looga dhigtay Cabdimaalik Muuse Coldoon in xabsiga dib loogu sii celiyo. Muuqaalkan iyo idinka ayaan idin kala dhex baxaya. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walboo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waxaa igala socotaan channelkan Quruxda Qoyska Two. Dee channelkana inaad subscribe saarto, wixii tali tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto, muuqaalka markii kusoo gaarana like-ta aad noogu dadaasho. Bisha Shacbaan caawo insha Allahu tacaala waa 15, haddii Ilaahay uu nabadda u gaarsiiyo. Ha laga faa'iidaysto, ha la iscafiyo, qofba qofka kale xiqdiga caloosha ugu hayo Ilaahay dartii qofkaas walaalkiisa ha u cafiyo. Intaa markii aan kasoo gudbo, walaalayaal, muuqaalkii ugu dambeeyey ee Cabdimaalik Muuse Coldoon inta aanan xabsiga loo taxaabin ka hor uu soo duubay, laakiin shalay ay ugu horreysay ee baraha bulshada uu soo galay ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Markii aad muuqaalkan Cabdimaalik Muuse Coldoon aad daawataan kadib ayaan isku soo laabanaynaa.
Dhaqan baa odhanay, dhaqan baa loola dagaalamaya odhanay. Innaga dhaqankeena horta waaba Islaam. Dhaqanku waxa lagu dhaqmo soo muhayn. Innaga dhaqankeenu waaba Islaam, Islaam baynu ku dhaqannaa, ku tacaamulnaa. Marka waxa weeye dadyowgani waxay usoo tafaxayteen waa had iyo habeen ay dhagarahaas ay u maleegayaan si ay muxuu ahaayey ay muslimiinta iyo islaamka ay ula dagaalami lahaayeen, ay yani ay ugu furi lahaayeen waxay ku intay ku furi karaan, intay tashwiish ku furi karaan ay ugu furi lahaayeen bay had iyo habeen usoo jeeda. Marka waxaa hore loo yimi gabadhii jirtay waa tii tidhi: "Waa lagu soo diray, ayaa ku soo diray? Waa lagu soo diray, ayaa ku soo diray? Kuwan waa la soo diray, ayaa soo diray? Kuwan waa la soo diray, ayaa soo diray?" Ha la baraarugsanaado arrinkan, ha lagu baraarugsanaado. Ha ka ogolaanina odyawa sidaas ah in ay si fudud wax u yidhaahdaan oo ay si fudud wax u sameeyaan oo aynu ka aamusno islamarkaana indhaha ka lalino. Ha ka ogolaanina. Culimadana waxaan leeyahay, culimmadu waxa weeye dowrkoodu waxa weeye inay bulshada horkacaan, ay iyagu bilaabaan oo yidhahdaan: "Waxaasi waa sax, waxaasi waa qalad, waxaasi waa wanaagsan yahay, waxaasi waa xun yahay." Sababtoo ah iyaga aqoontii diinta leh, iyaga ka badiya dadka muxuu ahaye kale, iyaga ka badiya. Laakiin maaha culimmadu sida imika jirtaa inay iyagu u dambeeyaan oo ay dadka sugaan intay dadku kacayaan iyo dadku markay dadku kacaanna iyaguna ay ka dhex toosaan. Waa goorma goormaday dadkaas sameeyey? Markaas si kale idinka rabaa runtii kaalintaasi waxa weeye waad gabteen. Wax runta idiin sheega ayaad u baahan tihiin, waad gabteen. Laakiin waxaan doonaynaa inaad horkacdaan, inaynu isku duubnaano, in muxuu ahaye waxa weeye aan la ilaashan dano gaara. Waxa weeye Ilaahay baynu ka iibinay nafahooda, nafaheenna iyo muxuu ahaye Ilaahay baynu ka iibinay. Waxa weeye waxaana aynu kaga iibsanay janno. Marka naftan waxa weeye Allah iskale, waa inaanad muxuu ahaye Allah ka dooran arrimo kale. Hala baraarugo, hala baraarugo, hala baraarugo. Waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa fideoga ugu dambeeyey Cabdimaalik Muuse Coldoon uu soo duubay ka hor inta aanan xabsiga loo taxaabin. Cabdimaalik Muuse Coldoon shalay oo Arbaco ahayd waa la iclaamiyey in maxkamadda racfaanka la horkeeni doono, si macnaha waxa weeyaan dee wixii markaa dembi oo lagu haysto halkaa lagu soo ogo. Sida aad la socotaan, Coldoon bishii February aanu soo dhaafnay 3deedii markii ay ahayd, maxkamaddu waxa ay ku weyday wax dembi ah, isla markaasina waxay amar ku bixisay in Cabdimaalik Muuse Coldoon la sii daayo. Laakiin xeer ilaalintii oo markii hore isaga waxa weeyaan soo dacweysay ayaa dembigaas lagu waayey, maxkamaddu ay ku waayday, racfaan ka qaatay. 16kii oo shalay ku beegneed, oo macnaha bisha hadda aan ku jirno 16keeda oo shalay oo Arbaca ahayd ku beegneed, buu ka ballansanaa macnaha waxa weeyaan maxkamadda in la keeno, maxkamadda racfaanka oo ayadu markaasi go'aanka ka qaadan lahayd Cabdimaalik, ama maxkamaddii hore ku raaci lahayd amaba kaga duwanaan lahayd waxuun Walow dee 16-kii bisha lagu ballansanaa in maxkamadda la keeno, haddii la keenayna maxkamadaasu ma aysan ahayn mid daahfuran, waayo social media iyo baraha bulshada iyo saxaafadaba kama aanan arag in Cabdimaalik Muuse Coldoon shalay oo 16-ka bishan March oo Arbacadii ku beegnaed ahayd in la keenay in kale. Macnaha waxa weeyaan wax idaacada ah oo arrintiisa ka hadlay ma aysan jirin. Bisha Shacbaan caawa 15 bay, walaalayaal, maraysaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu inooga baahan yahay inaanu duceyno, waayo masaakiintii Soomaaliyeed macnaha waxa weeyaan uu garab taagnaa dhammaan way u wada baahan yihiin maanta, kulli way u wada baahan yihiin. Shacab fara badan oo Soomaaliyeed oo isaga kalsooni badan ku qabay ayaa jira oo markaas sadaqaadka isaga ugu soo aadin jiray. Dhammaan sidii bay dadkii ugu baahan yihiin. Cabdimaalik Muuse Coldoon taariikhda ayaa qoraysa oo hadda maanta qof faahfaahin u baahan horta ma ahan. Soomaaliduna markii arrimaha noocan oo kalea laga hadlo, inta badan qabyaalad iyo waxyaale aan jirin bay kula laabtaan, laakiin si guud marka looga hadlo, Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Xaqiiqda markaan ka hadalno, ay u baahan tahay. Marka maadaama bir Ramadaan la soo gelayo, walaalayaal, Ilaahay dartiisaan ugu duceyno wiilkaas walaalkeena si nabdoon inuu Ilaahay subxaana watacaala usoo furdaamiyo oo xabsigaa uga soo bixiyo. Waayo adigan i daawanaya, haddii aad gabar tahay, haddii aad wiil tahayba, aabbaha waad jeclaan lahayd in aad la iido ama aad la soonto, isku meel aad ku afurtaan, hal maalin aad soo wada jimcaysataan, waad jeclaan lahayd. Sidaas oo kale ayay caruurtiisu maanta ugu baahan yihiin. Qof walbabana sidaas oo kale wuu u baahan yahay. Maanta Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan Ilaahay uga baryaynaa sidaa ugu faraxsanaa qoyskiisa inuu nooca ula joogo, nooca farxadda ciidda iyo maalmaha farxadaha, sidaasoo kale in qoyskiisa dib uula soo midoobo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Sidaa adiguba u jeclaan lahayd in macnaha waxa weeyaan hooyada iyo aabbahaba ay garbahaaga u fadhiyaan aad u jeclaan lahayd, ayuu macnaha waxa weeyaan caruurtiisuna maanta ugu baahan yihiin in garabkooda uu nooca u fadhiyo, iyagoo weliba isku faraxsan oo hal meel wada jooga. Ilaahay baan subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Isaga ayaa maanta awood leh, ay awaamiirtiisu shaqaynaysaa, wax walbaabana gacanta ay isaga ugu jiraan, xilliga uu macnaha waxa weeyaan ugu talagalayna banaanka uu keeni karo. Laakiin inagu maanta waxba kama qaban karno. Ducaan u haynaa Cabdimaalik Muuse Coldoon, duco ayaan u haynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga baryaynaa bisha Shacbaan 15-keeda oo caawa soo gelayso, fadligeedan Ilaahay subxana wa tacaala ugu weydiinaynaa Cabdimaalik Muuse Coldoon bishu markayba 16 ama 17 gaarayso, Cabdimaalik inuu banaankaa soo joogo oo isagoo faraxsan oo banaankaa joogo aan aragno, isla markaasina aan ku soo baraarugno bisha barakeysan ee Ramadaan ee maalmuhuna ay naga xigaan oo fooda nagu soo haysa, aan aragno Cabdimaalik oo masaakiintii uu garab istaagi jiray sidiisii u garab taagan, oo markaasi caawinaadda ummadda Soomaaliyeed ay isaga ugu soo hagaajinayeen sidii oo la garab taagan, in Ilaahay subxaana wa tacaala uuna tusiyo ayaan Allah u weydiinaynaa. Fadlan u ducee, ducuu naga mudan yahay. Maanta maalin la isqaqabsado, maalin la iscaayo, qof maanta maxbuus ah oo dhibano ah oo station ama xabsi ku jira oo xaaladiisu Ilaahay og yahay, inaan maanta cacayno ama erayo iyo waxyaala aan u qalmin aan ka sheegnaayey ma noo wanaagsana, afkaana naguma yeel. Ilaahay subxaana wa tacaala dartii wiilkaas walaalkeena ee masaakiinka ah ee xiran, Ilaahay subxaana wa tacaala aan oga barino in banaanka uu si nabdoon ku yimaado, caruurtiisii iyo qoyskii uu ka maqnaa intaas muddada ana Ilaahay subxaana wa tacaala aan u weydiino maalmaha soo socda iyagoo faraxsan oo weliba ku faraxsan la jooga Cabdimaalik Muuse Coldoon uu dib ula midoobay qoyskiisa, ayagoo ku faraxsan, Ilaahay subxaana wa tacaala dib ha inoo tuso biidn illahi alkariim. Walaalayaal, muuqaalka ayaan doonayay inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Waa walaalkiin Cabdulahi Macali Xuseen. Cafi iyo masaamax. Bisha Shacbaan waa 15 caawa. Ha la iscafiyo, caloosha ha la isu furo. Macnaha waxa weeyaan yaanan cuqdad iyo xiqdi caloosha la isugu qaadin. Qof walbaba qofka kale Ilaahay dartii ha ku cafiyo. Bisha barakeysan ee Ramadaanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwii ka faa'iideysta barakooyinka iyo khayraadkeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ka faa'iideysta ha inaga wada dhigo dhammaanteen. Shacabkeena Soomaaliyeed ee dhibaatadu ku habsatay, abaaruhu ugu darsameenna, Ilaahay subxaana wa tacaala aan oga barino in Ilaahay uu ka dulqaado oo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash dadkeena Soomaaliyeed ay dib ugu waaraan biidn illahi alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibicdiisa ha deeqsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibicdiisa ha ugu deeqo. Maanta waxaa la marayaa xayawaankii xitaa duurjoogta ahaa in uusa ummaddii dadkii ka carari karinba tabardaro dadka soo. Marka xilli la isqaqabsada ma joogno. Ilaahay subxana wa tacaala ummaddeena Soomaaliyeed ha ka dulqaado abaaraha iyo dhibaatada iyo culeyska haysta. Allah ha ka dulqaado. Idinkuna u duceeya.
Waxa weeyaan bishii barakeysneed ee sadaqaadka iyo waxaad baxsataba Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu laba jibaarayay ayaa fooda inagu soo hayso. Qof walbaaba oo maanta gacantiisa Ilaahay subxaana wa tacaala waxgeliyey, dadkeena Soomaaliyeed ee dhibaataysan ha uga faa'iideeyo. Ilahay baa subxaana wa tacaala dhibaatada fayda, laakiin dadka dhibani wallahi wax kow iyo laba la dhihi karo oo lasoo koobi kara ma aha. Ilaahay gacantiisa ayaa deeqda, laakiin qofkii Ilaahay wax u dhiibayow, uga faa'iidaysta bisha barakeysan ee Ramadaan in aad afurisaan qoys Soomaaliyeed oo u baahan waxay ku afuraan aan haysan. Aad baa umahadsantihiin walaalayaal. Muuqaalka yarka ah ayaan doonayay inaan idinla wadaago oo aan idin soo gudbiyo. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Intaan muuqaal kan lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.